Asalaamu calaykum. Soo laabasho wacan. Filimkan wuxuu ka bilaabmayaa Mumbai 1995 iyadoo la joogo. Waxaanu tusaa nin lagu magacaabo Michael, kaasoo qoob ciyaar ku fiican soo dheelaya. Then asoo saf ku jiro waxa u sheegaysa Neha. Neha wuxuu sheegay inuusan had ka bacdi meesha joogi karin oo iska baxo. Then wuxuu dhahaa, "Niyow, ani ka marmitin camal, waxaa ahay nin ugu khatarsan meeshan." Then wuxuu u sheegay inuu duqoobay oo meesha ka tago. Asoo murugaysan uu soo baxaya, asoo wadada maraa, wuxuu maqlay cunug yar oo wadada oonayo. Cunugii soo qaada, wuxuu dhahaa cunuga inuu korsado go'aan ku gaara. Hase ahaatee cunuga habeenkii ma uusan seexan karo, ma yaqaan wuxuu sameeyo. Mar dambe wuxuu dhahaa ku dayo, dhahaa music ku daara. Tartiib tartiib kabacdi cunuga wuxuu bilaabay inuu qoslo. Waxaan tusaa cunuga oo yacni dhowr jir ah, then asoo dheelaya. Yacni waqtigiisa inta u badan wuxuu ku bixiyey inuu dheelo. Then waxaan tusaa asoo dhalinyaro ah qoob ciyaar dheelaya. Maalin maalmaha kamid ah asoo dheelaya, aabihiisa saarkan, aabihiisa wuxuu dhahaa, "War niyow, shaqadan wax maahan, ka joog," camal. Then wuxuu sheegayaa dhiigga ku shaqeeya ma joojin karo camal. Sidii uu dheelaya. Hase ahaatee haweenku waxay imaanayaan meel xaflad ah. Waxaa la tusaa mid kale, yar kale oo soo dheelayo. Yarkan aad buu ciyaarta u yaqaanaa, dadkana waa u sacbinaya. Hase ahaatee si fiican markuu dheelo waa uu sacbiyey. Laakiin Rahul wuxuu ku dhahaa markuu meesha imaado, "Hey waraa, ma taqaanid ciyaarta, eber ka tahay, boola ka tahay, inaad si fiican u baratay la rabaa." Then waa uu xanaaqa. Kadib waxa uu ballan qaadaya inuu siinayo 150,000 oo rupees hadduu uu ku guuleysto. Hadduu guuleysan waayo, 150 rupees asaa laga rabaa. Ayuu dhahaa. Then hadda ciyaartuu bilaabayaa, dadka qoob ciyaarkiis markay arkay aad bay ula dhacayaan, si xad dhaaf bay u sacbinayaan. Qaar waxay bilaabayaan inay la jaasiyaan. Lacagtuu soo qaatay asxaabtiisa uu kala qaybiyey, wuxuuna u sheegay haweenka xigta meesha ay aadi doonaan. Hase ahaatee telefoon baa u soo dhacay, waxaana loo sheegay in aabihiis isbitaal yahay. Isbitaalku ma dhakhtarku weydiisana, wuxuu dhahaa qolka waa la tusaa, abbaa waxyar wuu fiican yahay. Michael ku dhahaa, "Waa inaad iska joojisaa ciyaarta. Then ani ma rabo inaad dhinto anoo kaa walwalay." Hase ahaatee Rahul wuxuu dhahaa, "Dhakhtarku wuxuu ii sheegay inaad cudur qabtay." Waa uu naxaya, asuu dejina, maxaa waa cudurka qabtay? Then wuxuu sheegay inay kaftan ahayd, uu fiican yahay. Wuxuu sheegay saaxiibkey inuu shaqo fiican raadsan, ma doonayo waxaan uu dhacay. Hase ahaatee haweenku waxay imaanayaan meel xaflada, laakiin booliska ayaa ka ceerinaya, sababtoo waa loo diiday inay soo galaan. Xaflad kale imaanayaan, waa loo diidaa isla markii, maadaama caan waa la yaqaanaa. Then asxaabtiisa tartiib tartiib u tagaa, wuxuu go'aansanaa inuu meesha dhan ka tago oo aado New Delhi. Then sidii meesha ka bilaabayo inuu dad sharad la galo kuwa meesha dheelaya. Hase ahaatee sharad ku guuleysan, waxaa la leeyahay, "Waraa, waxaa lagaa baahanyahay inaad dagaalanto, iska bax maa meeshan, awooddaada na tus." Wuxuu sheegaya inuu ninkan dagaalamin, laakiin uu wax baabi'iyo. Haye, soo bax Allah, waa kana taqaanaa Tiger Shroff, waa la bodbooda. Rahul dhammaantooda waxba ma uusan ka reebin. Subaxda xigta waxa uu imaanaya boolis u xiraan. Rahul askarigu weydiinayo meeqa qaadanaya uu daane. Then askari wuxuu jawaabay maalmaha 500 la qaada, laakiin kuma daan karo, sababtoo ah Bala walaalkiisa oo amar ka socda. Bala walaalkiisa waxaa la Mahinder. Mahinder waxa uu imaanaya inuu la dagaalamo burcadka. Burcadkii wada dagaalaya, waa uu garaacaya, inta hartan way cararayaan. Hase ahaatee maalin markuu hotelka yimid, wuxuu arkay walaalkiisa Bala oo u dilan. Wuxuu u sheegay walaalkiisa Bala, wuxuu dhahay, "Waxaan waa daalanaa, saas awgeed waa garaaci lahaa." Kadib waxaan kaamirada wuxuu ka fiirinayaa Rahul oo dheelayo. Wuxuu amar ku siinaya inuu Rahul oo loo keeno. Then wuu weydiinaya, "Adi miyaa ninka walaalkay sharad ku guuleystay oo garaacay?" Wuxuu dhahaa, "Haa, waa aniga qofka walaalka garaacay. Sharad baa ku guuleystay, sharadku aqbal waa, saas awgeed u garaacay. Haddaad dagaal diyaar u tahay, waa kan aan diyaar u ahay, waa imaan kartaa," camal. Then walaalihiis wuxuu ku amray inuu banaanka u baxo, laakiin mid uu dhahaa, "Kuma dila, waa ku daanaya, laakiin sharad baa wataa. Muddo 30 beri ah waxa uu baraya qof dheesh." Then waxa uu weydiinaya, "Yaa waay qofkaas?" Waxa uu jawaabaya, "Qofkaas waa aniga." Intaa kadib Munna baa qosla, wuxuu dhahay, "Aniga maqaayad weyn haysataa, burcadka u taleetaa, waayo dheeshani waxaan u baahan tahay. Ta kale ka hilmaamin, aniga waxaa u joogaa inaan lacag helo." War waxaas ka baqinaa le, muxuu ahaay, anaa lacag ku siinaya. Kadibna bistoolad ku qabana oo wuxuu dhahay, "Haye, haddii aan i dishiya ciyaarta ku baraa." Waa ay qoslayaan, saas bay ku heshiis ku galayaan. Laakiin wuxuu amar ku siinaya, ana amarkay inaad qaadato haddaa rabtid inaad ciyaarta baratid. Laakiin mar walba saas loo baraa. Laakiin maalmo ka bacdi Munna waa uu barwaanaa. Kadib wuxuu go'aansanaya habeen habeenaa kamid uu waca. Nin wuxuu dhahay, "Biri qorshaha leeyahay, hadda inaa i bartaa rabaa ciyaarta, waana waqti habeene." Laakiin wuxuu dhahay, lacagtu waa ay kordhay, sababtoo waa habeen. Then wuxuu dhahay, "Diyaar waa diyaar baan u ahay." Ey meel baa lagu balaminaa. Asoo wadada socda waxaa arkay burcadka maalinta koowaad garaaca oo garaaci jiray aa wadada qabanaysa, ay bud bay madaxa ugu guufanayaan, ayagoo rabaa inay dilaan. Waxaa kasoo baxaya Rahul. Rahul waxa awoodiis buu isticmaalaa, dhammaantooda ayuu lafaha ka jajabinaa. Munna waa uu mahad celinaya maadaama uu badbaadiyey. Maalinta xigta waxaa loo imaanaa Munna hooyadiis loo keenay, aad baa loo soo dhaweynayaa. Kadib meel baa fadhiinaya, wuxuu dhahaa, "Niyow, haddaa rabtid inaan wala family noqono, gacanta ii dhiib, walaala noqono." Kadib labada dhiig waa la isku daraa.
Banaanka ayagoo fadhiya wuxuu u sheekeynaya xilligii yaraantiisa. In 19 jirtiisa uu ka iibiyey dhulkan shirkado tiro badan qiimo u jooga qiimo ka badan, sidaas awgeed dadku waa ay salaamaan, waa ay xushmeeyaan. In wuxuu dhahay aniga ka codso waxaa rabtid maadaama aad badbaadisay, waana mahadsantahay. Wuxuu dhahay aniga ciyaarta ku baray iga jooji. Muna waa uu diidaya, ma uu dhahay waxaas macquul gal maahane, wax kale sheeg camal. Nin wuxuu dhahay aniga muxuu ahaay maxaa u gaas maxaa u rabtaa? Waa u soo wada, wuxuu sheegay aniga gabar aan jeclahay aa jirto, iyada awgeed ciyaarta u baranaya darteedna wax walba oo sameyn karaa saa u helay. Asigoo warka sida uu wado Muna Rahul wuxuu dhahay aniga aad waxaa jirtaa 42 sano, maxaa ka rabtaa? Wuxuu dhahay ma 42 sano jir, waa uu xanaaqaya. Muna wuxuu dhahay aniga 42 jir xaq uma laha miyaan wax jeclaada? Kadib Rahul wuxuu dhahay aniga ma dareensiisay inaad jeceshahay. Kadib way soo baxaya, waxay Muna meel hoola si hadiyad u iibiyaan, dharkaasay doorteen. Kadib Rahul wuxuu dhahay Munayo waraaqad inaa u qorto. Waraaqad markuu qoro Muna wuxuu dhahay aniga tan macquul maahan, iska hees. Mid kale uu qoraa. Kadib mar waraaqad hore waaba qortee u gee camal. Naa ana jecel kama dhexeeysa wax wadaaniyo. Macnaha niyo may saaxiibo waa xishona camal adil u gee meesha information uu siinaya meesha jirto. Habeenka xigta banaanka sugan markuu arkay iyada wuxuu dhahay hadiyada ku wadaa. Iyada waxay dhahay ma taqaanaa horta marka hadiyada siinaysa kuma tahay? Wuxuu dhahay dalab geeye ahay meesha waraaqada ku jirtay, waraaqada qaada camal. Kadib wuxuu dhahay shaqadan kuma fiicnee. Kadib waxay ka codsanaya soo bixi rabo inuu xaafadeeda geeyo. Waa uu soo wadaya maadaama xilli dambe tahay. Kadib wuxuu sheegay inuu shaqadan aysan ahayn mid ku fiican ay ka tagto. Kadib wuxuu ogaanaya in shaqadan ay qasab ku jirto oo nin meesha joogo oo ku qasbay inuu weligeeda inta ka shaqeyso, waraqad saas ku saxiix. Ninkii uu garaacaya, iyada meesha soo baxaysa, wuxuu dhahay adi miyaha wuxuu ku wadaa waraaqad meel hotel eh kaas ku noqonayso qoob ciyaar ka dheelaysa. Kadib aad bay u farxay, wuxuu soo baxaya meel cafe inay isla cabaan. Laakiin su'aasha muhiimadda loo soo diray ayuu weydiinaya hadda, xiriir ma leedahay? Kadib waxay dhahay lambarka ay sii, muxuu ahaa walaashii lambarka ay siina. Laakiin mar walba wuxuu ku celcelinayaa muxuu ahaa xiriir ma leedahay. Iyadana waxay taagan tahay taas muhiim maahan inaa ogaatide, waa kaa camal lambarka soo wareeji. Hase ahaatee waa uu mahad celinaya, waxay leeyahay beri is diyaara camal meesha shaqadaada ay geynaysid, sababtoo ah adaa taqaan. Waa uu soo laabanaya Rahul, wuxuu imaanaya Muna, arrintii buu u sheegaya. Wuxuu dhahay maanta caawa ina casho ku balamisaa saa u heshay. Kadib Muna raac ama uu diidaa, laakiin Dooliya soo wacaysa, wuxuu dhahay ku soo wacay. Nin waa uu boojiyay, wuxuu dhahay biyo soo wacay camal. Hase ahaatee maalinta xigta waa uu soo wadaa, wuxuu keenaa hoteelka. Waxaa dhahay muxuu inuu kasoo qayb galo caawa bandhiga sameynaysa, laakiin wuxuu dhahay shaqa leeyahay. Hase ahaatee isla haweenkii waxaa isla fadhiisanaya Muna iyo Dooli. Muna wuxuu sheegay inuu jecel yahay ee uu dalbanayo inay saaxiib noqdaan. Saaxiibo ah. Then wuxuu siinayaa apartment qayb kamid ah hadiyad ahaan. Iyadu waa ay diidaysaa, ma aqbali kara dhehe, laakiin wuxuu dhahay hotelka anaa leh, soo sababtoo ah maadaama waa inaad ku noolaataa meel adig ku qalanta. Waxaan uu sheegay inuu u keenay baabuur cusub iyo guri cusub, laakiin waxa weydiinay aaw gabadhii aa ii soo weydiiyay camal. Iyada waxay taagan gabadhaas way jirantahay, ma soo bixi karto, waa tacbaan camal, jiray qabtaa. So ninka hore u shaqeyn jirtay waa ay dhiman rabto qofta iska ka dhac camal. Waxaan uu sheegay riyada uu ku weyn inay tahay inay ka qayb gasho ciyaarta ka dhaceysa Mumbai, taas oo dancer eh, muusikay daaray, muusik iyada ku dheelaysa si qaldan wax u dhacay.